Intiin wedhika ilaashay.
Saaxiibka suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda salkeediyo qalbigu sifeeya. Suuradaha Qur-aankiyo sadkii lagu ducaysiyo sareedu jeclaysta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii garyaqaana weli ilaa iyo birig ilaa hadda lama soo sidaan. Xuseen Ojina waa la xiray. I don't know niyo saaxib, dadkan Daar Cali soo ka dambeeya maleyna waxaan dhan niyo ibtiladan odaygaas cajuuska ah oo munaafiqa ummadda wada xirxiraya, saaxiibow.
Niyo, ninkaa laftirkiisa soo yacaynaya waa arkaya niyo.
Ya.
Ninkaa soo yacaynaya waa arkaya saaxiib, ninkaa isma naqaanee.
Waxaa lii soo diray Xuseen Oji baasaboorkiisa Germany, ka waran?
Baasaboorada xaguu ka keenaa marka ninkaan?
Ma oganiyo, waa loo baaraa. Ayadoo haddaa qof ay kusoo diray WhatsAppka baasaboorkiisa oo asaga Xuseen Oji 1978-dii ugu qorneed. Meeqa sano jiraa markaas?
1978-dii halka.
1978 meequu jiraa?
Waa almost waa haddaan qiyaaso waa 30, waa 42 sano camal, 42 sano inay taan jeclaa.
Xidhay Daahir Cali Sow baa xidhay, Daahir Cali Sow baa xidhay. Ka fogaada munaafaqaas, munaafaqu dhalay iskaga fogaada, ka fogaada munaafaqa munaafaqu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, burcadbadeed baa loo haystaayo Faransiiska haystuu leeyahay. Kiiska meesha uu Daahir Calasow la rabo, kiiska meesha uu Daahir Calasow la rabo, haddaad ogaan lahaydeen waa yaabi lahayd. Faransiiska haystuu ku leeyahay, god inuu ku riduu rabaa, Faransiiska ayaaba haystuu ku leeyahay. Oo maxaa garyaqaaniya Faransiiska isu keenay? Candhaweynow, Faransiiska iyo ninkan maskiinka ah maxaa isu keenay? Xaggee isku arkeen? Garyaqaan af Faransiis maba yaqaanabe, Faransa meelay ku taalla maba arkin, maxaa isu keenay? Cadow aan Habar Gidir ninkaas cadow aan ahayn Hawiye ma laha. Maalin walba islaan qaawan, islaan baa la wasay, kanaa lagu riixay. Dhaqan xumada uu miidiyaha la joogo odaygaas, odaygaas niyow. Habar Gidiray, Daahir Calasow masaajidyada faataxa ooga soo mara, afar afar u mara, ma dhimanayo. Ilkihii waa beelay, wejigii waa beelay, waa cuuriyaan hadda. Waagii hore layfka intuu soo galuu fadhiisan jiray, hadda ilkihiina waa cunay, ilkihii waa cunay. Hadda waa digada eber weeye. Hadda ilkihii waa soo cunay. Hadda waxay kaga soo ururtay inuu dhiiqaysto oo halkaas sawir soo saarto bes, inuu halkaas sawir soo saarto keliya. Waayo, wejigii waa cunay waa hore. Waa ninkii ugu horreeyey oo Telegramka la soo dhigo, waa ninkii ugu horreeyey la qaawiyey. Waryaa, maxaad isaga ka sheegaysaa? Gabadha uu Daahir Calasow dhalay ayaa la keenay niyo. Daahir ma keligii baa la keenay? Gabadh uu isaga dhalay baa xataa laga daba keenay niyo. Iyadoo qabaysanaysa oo qaawan baa la keenay, Telegramkay taallaa. Ninkan inuu dad rafaadiyuun baa halkaa u joogaa. Gabadhiisoo qaawan baa loo diray inuu ummadda rafaadiyo wuu ugu talagalay, sababtoo ah nin qaawan nin dhar xidhan kama naxaniyo, nin qaawan nin dhar xidhan kama naxo. Daahir waa qaawan yahay, waa guddoomiyaha degmada Telegram weeye, waa moderatorka weyn ee waxaa weeye Telegramka weeye, moderator weeye, moderator waa guddoomiye, guddoomiyaha jaaliyadda waxaa weeye Instagramka iyo Telegramka weeye. Waa qaawan yahay, waa 69 jir aan weligii yaallihii tukanin, 69 jir aan weligii yaallihii qoobka weyse marinin weeye. Cadaab baa sugaya niyow, cadaab baa sugaya, waa ehelu cadaab. Afkii baa caddaaday, afkii baa caddaaday, baras baa ku dhacay, cudur baa ku dhacay. Ninku waa xanuunsan yahay, Doofaar asagaa ka daran. Hadduu durdur iyo dabbaal gale baa layidhi, doofaar weligii ma daahiro. Niyow, garyaqaanna Daahir Calasow baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Cadowgaa cadowgu dhalay baa xidhay. Aarsada Candhaweyne istaagga ka rida. Candhaweyne istaagga ka rida. Reer Xaaji Saleebaanow, wiilkiinnii ninka la kacay soo ninkaa maa? Kan caloosha weyn soo maa? Kan futada weyn soo maa? Kan dabada weyn soo maa? Kan jaahilkaa soo maa? Kan afka cad soo maa? Dhiiqaystahan soo maa? Kan gabadhiisoo qaawan la keenay soo maa? Istaagga ka rida. War ninkan xaataa Hawiye waa ku abtirsadaa ma aha wallaahi. Ilaa iyo hadda waa lagu wareersan yahay cidda uu yahay. Waa yuhuud, yuhuud, yuhuud dhale weeye. Weligii ma tukanin, xaaraan buu intaa ku jiraa. Waa 69 jir. Siiga intaa ka soo reebtay. Wax ku tahay, wax ku tahay, nalka daaro, nalka daaro, duca qabto. Naag buu rabaa inuu dhaho ii siige oo nalka daar, iska raaxayso. Ha kuu siigaysee tubo. Waan kuu ducayntu maxay tahay? Aniga siigada Daahir Calasow markuu gabdhaha la hadlayo, qoobka aan kaga bado waxay tahay ducada. Nalka daar, wax kuma arka, si fiican ku aaji, wax kuu ducaynayaaye. Waaba dambaabaysaaye, gabadh ay reera dhaleen baad qaawinaysaaye. Ducadu xaggee ka timid? Balaq iyo balaqu dhalay, xaggee ducada ka timid? Ma dhaqankiinaa noocana? Ma xilliyada aad dambaabaysaan baa isu ducaysaan? Ya ma xilliyada aad dambaabaysaan eed Ilaahay dembiga ka gelaysaan ee Telegramka u socotaan baa isu ducaysaan?